Halkan waa Galwareed Media. War degdeg ah oo goordhow naga soo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, ay maanta gelinkii dambe ama galabta maanta oo Talaado ah ay ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka labada mas'uul ayaa qaatay qiyaastii muddo saacad ah, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in marka laga soo tago labadooda aysan jirin xubno kale oo kulanka ku weheliyey oo ka mid ah wafdigii la socday xubnaha labada mas'uul ama labada madaxweyne, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale kulanka labada madaxweyne ayaan weli si rasmi ah loo shaacin oo warbaahinta aan la wadaagin qodobada ay sida gaarka ah diiradda ugu saareen muddadii uu soconayay ee halka saac qiyaastii ah. Labada mas'uul ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magaaladaasi kaga qayb galay shirka madaxda Midowga Afrika ee uu shalay khudbadda ka jeediyey. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale magaaladaasi ku sugnaa oo horey kulamo ula qaatay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Ethiopia. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankan ay yeesheen waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ay labadooda yeeshaan. Sidoo kale waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee dhaca iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay hakad ku jirtay ama uu hakad ku jiray wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland oo iyadu gooni isu taag sanado badan ka hor ku dhawaaqday. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxa ay dhowr jeer inta aysan kulmin ka hor ka hadleen khilaafaadka ama waxyaabaha lagu kala duwan yahay ee ku aadan wadahadallada labada dhinac. Madaxweyne Farmaajo guddiga horey u magacaabay ayay Somaliland kasoo horjeesatay oo ku saabsanaa ama uu madaxweyne Farmaajo si gaar ah ugu xilsaaray inay ka shaqeeyaan wadahadallada iyo sii socodsiinta iskaashiga labada dhinac. Hase ahaatee xukuumadda Somaliland ayaa tabanaysa in xubnahaasi aysan ahayn kuwa ka shaqeyn kara wadahadallada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha Somaliland waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankooda, sida aan horey idinkugu sheegnayba, weli si rasmi ah loo shaacin. Hase ahaatee ilo wareedyo ka kala tirsan labada madaxtooyo ayaa Galwareed u xaqiijiyey kulanka gelinkii dambe ee maanta dhex maray. Halkan waa Galwareed,